Wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah shacabka Sacuudi Carabiya ayaa boolisku waxay u soo kaxeeyeen ninka qoorta gooya agtiisa si qoorta loogu gooyo, dembi aad u foolxun oo galay dartiisa. Ninka qoorta gooya wiilka agtiisa markii la keenay, ma ogeen dembiga uu soo galay oo qoorta loogu goynayo. Sidaas darteeda wuxuu dhahay: "Wiilkaygiiyo, waa daqiiqadihii ugu dambeeyey aad dunidan saaran tahay. Ka faa'iidayso wakhtigaaga, xuska Ilaahay badi, istikfaartana badso, laba rakcadood oo sunno ahna tuko si uu Ilaahay kuugu naxariisto." Waanadaas kadib ninkii qoorta goynaya wuxuu ka naxay jawaabta wiilka ka soo baxday, maxaa yeelay wuxuu dhahay: "Aniga hadal badan uma baahni, dhaqso qoorta iga gooy, ii fududay." Intaas kadib ninka qoorta goynaya wiilka wuxuu weydiiyey dalabkiisa ugu dambeeyey oo jeclaan lahaa in loo fuliyo inta uusan dhiminin ka hor. Wiilkana wuxuu dhahay: "Dalabkayga ugu dambeeyey waa in xabad sigaar lii shido si aan ugu raaxaysto wakhtigayga ugu dambeeyey." Intaas kadib ninkii qoorta goynaya wuxuu ka naxay wiilkan qalbi adeegiisa iyo dalabkiisa ugu dambeeyey, wuxuuna qalbiga iska weydiinayay muxuu wiilkan sameeyey oo sidaan oo dhan qalbigiisa ugu adkaaday. Ninka qoorta goynaya asiga oo la yaaban wiilkan dalabkiisa ayaa wuxuu u sheegay mas'uuliyiinta meesha joogtay, ayagana waxay.